Waxay ahaayeen koox rahaa. Markaas waxay ujeedkoodu ahaa inay daaqsin tagaan oo ay ku doontaan. Iyagoo markaa geed ag maraya, mid laba ka mid ah ayaa markaa waxay ku dhaceen hog aada u dheer oo runtii aada u dheer. Markaa waxay isku dayayeen labadii ku dhacay inay markaa godkaa dheer ka soo baxaan. Qaar kale ayaa markaa raha kalaa soo ag istaagay. Markaa markay arkeen ay ka yaabeen godka dhererkiisa intuu la eegyahay, waxyaaba fariimahay u direen waxaa ka mid ahayd: "Iska jooga, nolol idima taalo, rajana ma jirto." Micnaheedu waxay tahay markiiba way rajo dhigeen oo waxay isdhaheen qolooyinkani ma aha qaar xaggan ka soo bixi kara. Markaas iyagoo markaa erayo noocaasa ku odhanaya. Laakiin labadan waxay go'aankooda ahaayeen, labada meesha ku dhacay, inay si walba uga soo baxaan oo isku dayaan in godkaa dheer ay ka soo baxaan. Way boodboodeen, marba meel bay qabsadaan, marba midbaa meel qabsadaa, waxay isku dayeen inay soo baxaan. Mid ka mid ah markaas ereyadii ay ku lahaayeen kuwii ka sarreeyey ayuu rumaystay. Marka uu ka dhacay godkii, intii uu soo sare kacayna in ka fog ayuu hoos usii dhacay, sidiina ayuu ku tegey. Laakiin midkii kale ay markaa harsanaa ayaa isagu wuxuu isku dayay mar walba inuu kor usoo kaco, walow ay kuwan kale mar walba kuleeyihiin rajo kuuma taalo, yacni halkanna soo dhaafi kari maysid, noloshaadu kuu dhammaatay, waxyaabo la mid a. Laakiin isagu waxaa mu maqlayn, uu watay hawshiisa ilaa markii dambe uu awood kaga soo baxay oo markaas godkii uu ka soo baxay. Waxay weydiiyeen oo ay ku dhaheen: "War miyaanad maqlayn markaan kula hadlaynay?" Wuxuu ku yiri: "Mayo, dhagool ayaan ahaa, waxba maan maqlayn." Waxay markaas ugu bedeleen sheekadii inay dhahaan: "Mar intii waxaan kuu sheegaynay waan kugu dhiirigelinay inaad godka ka soo baxdo." Dadkuna waa sidaas la mid. Waxaa suuragala marar badan inay ku dhahaan waxaanaad samaynaysaa wax suuragala maaha oo wax imika hirgelaya maaha. Laakiin waxaa suuragala marka waxaa lagu leeyahay suuragal maaha aad ka dhabayso oo aad gaadho oo aad ka dhigto wax suuragal ah, inay ku dhahaan waxaanu ahayn kuwii ku lahaa waad gaari kartaa ee hore u soco. Micnuhu waxay tahay laba goorba yaanay micno kuu sameynin hadallada ay ku leeyihiin, haddii ay ku dhiirigelinayaan iyo haddii ay ku jabinayaan. Laba goorba mar walba wax micnaha kuu sameeyo adiga waxaad iska is leedahay. Adigu go'aankaagu wuxuu ahaa mar walba go'aankaagu micno weyn ha kuu sameeyo, damacaagana ha ka rajo dhigin. Barnaamijka Baraarug waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Maxamed Xarbiya. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.